Weli jaritaanka noo socdo. Marka asxaabteyda, ila socda, sawirada yaryaraan hadda jarayaa. Videogan aad u dheeraanayaa. Wada wax la jarjaraayo maanta dhan. Shaqadan laba jimcaan qabanayaa. Maanta jimcihii ugu dambeeyay waa inaan soo gebagabeeyo waaye. Waa idin tusaasay kusoo baxdo. Marka waxaa waaye maantay soo gabagabeyneysaa. Markaasaa jarjaritaanka waxaa waaye howl fudud ma ahan. Waxaa si qurux badan oo isla eg inaa u jartid, taasna barashay u baahanta. Markaasaan sawirkaas yar aan soo jaray, haddana kanaan jarayaa. Markaan jarjaritaanka bilaabi jiray, waxaan jari jiray wax qalqaloocan oo isla ekeeno, rafaad badan. Hadda laakiin xer waa roona, waa bartay. Jarjaritaanka waxaa waaye shaqo u baahan waa qofka inuu maaragtay yaqaano sida wax loo jarjaro, si wixii aad si qurux badan ugu soo jarjartid. Ilmahana waxaa la rabaa sawir soo jiidanayo, qurux badan, wax kala qalqaloocan. Isla marka waxay leeyihiin, "Aa, qofkan saan wax u jara ma yaqaano." Bas ayakaa mar walba la baraa Soomaa la leeyahay, markaa wax jaraysin wax toosan jara. Ilmaha qaar waxay leeyihiin, "Ma rabno inaan wax jarno." Waxaa leeyahay, waxay muhiim idinkugu tahay inaad baratiin. Waa kaasaa sawirka saas oo noogu soo baxay. Haddana kanaa jaranaynaa. Sawiradan waxaa markii la weydiinayo maanta maxay dareemayaan, farxad may dareemayaan, xanaaq may dareemayaan. Markaasa haddana waa kaasaa. Waxaa laleeyahay qofkii happy dareemaya gacanta ha taago, qofkii xanaaqsan gacanta ha taago, qofkii maaragta waxaa la baraa dareenkooda inay ka hadlaan, ma fahmaysaa? Ay ogyihiin maalinkay faraxsan yihiin, maalinkay xanaaqsan yihiin. Waa kaasa. Shaqadan shaqo yar ma ahan oo kale. Macalimadaa marka hore iska laheyd, marka hadda shaqadan way ka tegey. Marka waxeeda inay qaadatay rabtaa, marka macalimad kalaa waxay rabtaa inay ka reebato. Marka tii reebanaysa ani u sameynaa oo inta ka shaqeynaya shaqada ku hareyso.
Tii kalena way baxaysaa, meel kale aadaysaa. Markaasa mar hadduu geesarka qalloocdo ama uu si noqdo, hadhowt markaan bahasha soo geliyo warqadda kaleeto, bacda markaan geliyo, quruxay noqonayaan. Waxaan isku dayaa inta badan inaan si isla siman qurux badan aan u jaro. Laakiin dadka cadaanka waxay nooga fiican yihiin, qofka maaragtay way kugu dhiirigelinayaan wixii inaad sameysid. Haddaad si yar aa wixii qaladidna, laguma dhahayo, ma lagu niyad jebinayo. Waxaa lagu leeyahay, "Wow, khataraa tahay, sii wad, sii wad, sii wad." Waxay aaminsan yihiin qofka hadduusan waxa sameynin ma baranayo. Kaasa haddana. Hadda waxaan inta badan waa kuwa Ingiriiska ah, kuwa Finishka ah badanaa waxaan ayagoo diyaarsanaa wasaaradda waxbarashada usoo gada, laakiin Ingiriiska macalimadan ayadaa sameysatay. Xiisada Ingiriiska marka la siinaa, sawirada iyo wax ay u baahan yihiin ayagoo diyaar ay u imaadaan tan. Laakiin waxaa waaye subaxii markay xiisada intaan loo bilaabin, markay soo galaan maalin walba waa la weydiinayaa si Ingiriiskana ugu bartaan, dareenkooda u bartaan. Waxyaalo badanaa laga dhisayaa dareenkooda inay ka hadlaan ay baranayaan, luuqadda Ingiriiska ku baranayaan, maadaama luuqadooda ay ku yaqaanaan, inay waqtigooda sugtaan ay ku baranayaan, inuu qofka kale markuu hadlaa inuu dhageystay ku baranayaan, inay fadhiistaan ay wax dhageystaan ay ku baranayaan. Waxyaalo badan ay ka baranayaan subaxii marka ilmaha loo sameynayo, inta loo fadhiisto sida maaragta wareeg, maaragta fadhi dadka dhan ay wada siman yihiin. Af Soomaali waxaa lagu dhahaa maleynaa group, dhulka markii la wada fadhiisto oo kale, gariirka markaan ciyaari jirno oo kale, saasay u fadhiisanaya. Kadib su-aasha macalimadda weydiinay, cunug kasta uu ka jawaabaya. Xanaanooyinka iskoolaadka lagu isticmaalaa. Cunuga marka waxaa la baraa waqtigiisii uu suganooyaa, maxay ahayd, wuu fadhiyaa, wixii uu fiirinayaa, qofkii kale inuu fiiriyo baranaa, qofkii inuu dhageysto baranaa, hebel markuu hadlaya in la dhageysto baranaa, qofka kale ra'yigiisa in la maaragtay la tixgeliyo baranaa. Waxyaalo badan aa ilmaha looga dhisaa, ma fahamtay? Waa ogtihiin ilmo waxaa jira iskaga adagta inay fadhiistaan. Marka wax badan ay cunuga ka caawinaya inuu dadka dhageysto, inuu su-aasha ka jawaabi karo oo maaragtay ilmo waxaa jira iska baqaayo oo gacanta aan taagin. Marka wuxuu ku baranaya gacan taagii. Marmar xataa ayakaa sameeyaan, macalimadda caawinayso, ayakaa maalinkaas jeedinayaan meesha inta soo istaagaan. Markaasa marka waa soo wada dhamaysanaynaa, kadib waan isku soo noqonaynaa. Yaa markaas isku soo noqonaynaa insha Allah. Videogan aada u dheeraanaya, sababta wax aada u muhiima waa arrinkan, hooyooyin badana u baahan oo ku baraarugsanayn. Cunugaada xataa waxaa marka isla sameyneysiin, waqtigaa isla qaadanaysiin. Adiga xataa hooyada waxaa baranay aadan aqoonin. Markaasa markii hadda intaasaa ku joojinaa, kuwa kaloo iyo haradhanaa soo jarjaranayaa. Shaqada markay soo dhameeyo oo aan haddana warqadii kaleeto gelinayo, tii balaastiga aheedaan kusoo sameynaya, idin tusayaa.